Hadalhaynta ugu badan ee muddooyinkan ka jirta magaalada Laascaanood ayaa ah wiil yar oo markaasi laysku haysto. Wiilkan yar oo da'diisu tahay 13 jir ayaa waxaa isku haysta saddex qoys oo mid waliba sheeganaya inuu dhalay wiilkan yar, halka la sheegayo in qoys kalena u soo socdaan sheegashada wiilkan yar. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa muddo 5 bilood ah gacanta ku hayay wiilkan yar. Maxkamadda degmada Laascaanood ayaa gacanta ku haysa kiiska wiilkan yar ee laysku haysto, iyagoona weli wax go'aana ay ka soo saareen. War aan ka helnay maxkamad ayaa sheegaya in qoysaskan isku haya wiilkan yar la amri doono in la baaro dheecaanada hidaraaca waalidiinta, markaasina loo xukumi doono ciddii ay isku dhiig noqdaan wiilkaasi yar. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan yar ayaa isagoo kusoo barbaaray gobolka Mudug, xaruntiisa magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo markii uu dhintay ninkii isagu soo kariyey yaraantiisii iskaga yimi. Balse dad badan oo ay ka maqan yihiin carruur ayaa sheeganaya inankan yar, waxaana la filayaa in maxkamaddu maalinta berri ay ka hadasho kiiska wiilkan yar, go'aanna ka soo saarto. Mawlid Cali, telefishinka caalamiga Star, Laascaanood.